Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal culus oo faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawa, magaalada Hudhe. Xogaga Oromada ayaa weerar xooggan ku soo qaaday maanta dagaal saf ballaarana magaalada Hudheed iyo deegaanada ku hareeraysan guud ahaanba. Halkaasi si weyn waxaa looga maqlayaa rasaasta xooggan ay isweydaarsanayaan dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Oromada ee sida gardarradaha weerarka xooggan uga haya gobolka Daawa. Gobolka Daawa ma aha markii ugu horreysay ay soo weeraraan xoogagani. Usbuucan gudihiisa ayay saddex jeer oo kala duwan ay xoogagani weerar soo qaadeen, laakiin dowladdii deegaanka Soomaalida ayaad moodaa gebi ahaanba inay gabtay mas-uuliyaddii difaaca deegaanka iyo shacabka ee dhulkaasi Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa. Arrintan waxaa dabada ka riixaya Jawhar Moxamed oo ahaa nin Oroma ka tirsan ururada mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, ahna qoomiyadda Oromada, ayaa habeennimadii xalay ahayd wuxuu soo qoray qoraal uu ku yidhi Oromadu waa in ay maaragtay ay dhulkeeda difaacdo, oo uu ka wado bicagsi waa inay dhul ay raadsato. Arrintaa liajligeed ayay weerar maanta sidaasoo kale usoo qaadeen saf ballaadhana. Dagaalka waxaa ku jira ciidamada Oromada ee loo yaqaano Liyu Booliiska, jamhadda OLA iyo maleeshiyada maxalliga deegaankaasi ayaa dhammaantood si wada jira dagaalka ugu jira. Xogta halkaasi laga helay meesha shacabka deegaankaasi iyo maleeshiya aan tabar badnayn ay si weyn ay iskaga difaaceen weerarkan ballaadhan ay soo qaadeen ururka aandhaho OLA iyo dowladooduba. Sidoo kaleete dhanka deegaanka Soomaalida waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka ONLF oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa asna ka hadlay arrintan oo sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah, isagoo dowladda deegaanka Soomaalida ee sheegay in ay waajib ka saaran tahay inay maaragtay ay waajib uu ka saaran yahay inay difaacdo dadkaasi, ayna ay tallaabo ay qaado oo ciidan badan deegaanadaasi loo diro, maadaama deegaanka Soomaalidu uu khatar ugu jiro gebi ahaanba maleeshiyaadka Oromadu inay qabsadaan magaalooyinka Mooyaale, Dhokasufti, andhaho Hudheed, dhanka kale oo gobolka Faafana iyadana iyo gobolka City dhammaan ay weerar yihiin. Oromaduna uu go-aankeedu yahay ugu yaraan 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida in ay gacanta ku dhigto. Maamulka deegaanka ayaana si weyn gebi ahaanba wejiga uga qarsanaya dagaal ula galo maamulka Oromiya, iyadoo xaaladdu ay ka darayso ayna ku qasbanaan doonaan dagaalka inay galaan. Maxaa yeelay haddii Hudheed la qabsado, haddii Mooyaale la qabsado, haddii Dhakasufti la qabsado, haddii guud ahaan gobolka Daawa iyo gobolka Liibaan iyo gobolka City iyo gobolka Faafuma lasoo qabsado, dee meesha loo socdaay waa la garanaya. Goobta loo socdaay waa dhulka khayraadku uu ceegaago ee gobolada dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo socday. Waa lasoo durkayaa, tuuba la xidhiidhsado ayaa la raadinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka deegaanka Soomaalida in la difaaco. Dhanka ayaa haddaan tagna waqooyiga dalka Itoobiya, xaalad xiisadeed oo aada u ballaadhan oo colaadeed ayaa ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Dhaqaaqyada ciidanka ay sameynayaan milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda uu hogaaminayo Getachew Reda, la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhanka Geeska Afrika, ayaa si weyn u soconaya. Waxaana laga baqayaa dagaallo culus inay halkaasi ka qarxaan, iyadoo labada dhinacba ay wadaan diyaar garow aada u ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa khiyaare barnaamijkii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan iyo xaaladda cakirana ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada xog gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida, abaarihii aandhaho 3dii subaxnimo iyo barkii ayay weerar xooggan ee soo qaadeen ciidamada maleeshiyaadka Oromada ee loo yaqaano ama Liyu Booliiska iyo xoogaga jamhadda mucaaradka ee ka dagaalanta ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, ayagoo saf ballaadhan oo saddex kale kooxooda sida OLA iyo aandhaho Liyu Booliiskooda iyo maleeshiyaba aada u tiro badan oo xoogaga xataa shacaba ay ku jiraan ayaa weerar xooggan oo lagu qiyaashay weeraan 30 kilomitir isku weera dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawa, ayaa meel kasta xabaddu ay ka bilaabatay. Arrintan ma aha markii koowaad maalinimadii daraada iyo sidoo kale dagaalka usoo qaadeen, waa la iska caabiyey, way ku jabeen, dhaawac iyo dhimasho badan ayay qaateen.
Laakiin dagaalka maanta ay soo qaadanayaan mo dagaal si weyn loo soo abaabulay oo si weyn maaragtay looga soo shaqeeyo inuu ahaa. Jahwooyin badan ayaa xabaddu ka bilaabatay. Dagaal hadduu dhaco dee dhimashadii dhaawac oo imanaysa, dhimashadii dhaawac badan ayaa jira oo maaragtay dagaalkaasi uu dhaliyey. Ciidanka ka dagaalamaya dhanka deegaanka Soomaalida ayaa u badan dhalinyarada deegaankaasi ee macawisleyda iyo maaragtay dadka xoola dhaqatada ah oo dhammaantood si mutadawacnimaha iskaga difaacaya weerarka Oromada. Waana dad aad maaragtay u lihiin badan oo aad u difaacaya deegaankooda iyo dalkoodaba jecel. Laakiin hal cilladaa jirta oo ah meesha Oromadu ilaa jamhaddii gurmad loo dirsaday si dhul Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed loo qabsado, ee jamhaddii iyo kuwii mucaaradka ah ee siyaasiga sheeganayay dhammaan ay qayliyaan oo leeyihin dagaalka hala galo. Deegaanka Soomaalida waxaa laga leeyahay war deegaanka idinkaa iskale, gobolka idinkaa iskale, waa dhul Soomaaliyeed ee kaalay nala difaaca. War maleeshiyadii dowlad deegaanka Soomaalida away, war liyu booliskii away, war booliskii caadiga ahaa away, war tii soomaalinimada away, war maxaa gobolka Daawa shacabkaasoo keliya ah kaga dhigay dagaalka? Maadaamay dhulkooda jecel yihiin oy dhimanayaan, miyayna xaq u lahayn in la difaaco oo maaragtay dhaqaale dowladeed lagu difaaco, ciidan dowladeed lagu difaaco, hub dowladeed lagu difaaco? Dowladdii deegaanka Soomaalidu ma waxay leedahay 1000 wiil oo liyu boolisa oo ay halkaasi geyso? Xataa hadday u diraan ninka generaalka ee kasoo jeeda gobolkaasi Xasan Yare, hadday u diraan, anu Xasan Caataan u aqaanay, Xasan Yare hadday u diraan guuto 1000 oo wato oo hudhe duleedkeeda iyo deegaanada ku harsan xadka dhaca looga dhigo fadhiisin, way difaaci karaan. Oromadu dad ma aha dagaalama, way tiro badan yihiin, way duulaan, way gardarro badan yihiin, laakiin xagga dagaalka waa lagaga wanaagsan yahay. Haddii Xasan Yare iyo 1000 uu wato halkaasi la geeyo, markii duulaankooda iyo dhaqaaqooda la arkaba 10 wiiloo liyu boolisa loo diri lahaa. Hal mar bay daba mishaantay dabada qabtaan bay dhar jacdaysiiyaan, gudaha Oromiya bartamiisa ku nasan lahaayeen. Marka hadda waxay arkeen shacab beelaha, shacab qorigu u weyne wato uu yahay AK-47 ayay arkeen, oo wax ciidan oo dariis qabo oo difaacaya iyo dowlad iyo nidaam lagu difaacayaan ayan jirin. Shacabkii xoolo dhaqatada ayaa la dagaalamaya saddex ciidan oo kala duwan: waa liyu boolis, waa OLA, waa maleeshiyadoodii, waa mucaaradkoodii shacabka oo dhammaan galada haya. Jawaar Maxamed ayaa saacado ka hor wuxuu yidhi Oromadu waa inay dhulkeeda difaacato, oo bilcagsi ah Oromadu waa inay duulaan qaado. Markiiba duulaan bay soo qaadeen. Oromoy maxaa inaga maqan? Oromoy gardarada joojiya. Oromoy waa dhib badateen, far dheeraataad noqoteen, laakiin nafsigaasi waad guran doontaan. Maanta nidaam dowladeed baan ka talinaa, Abiy baa ra-iisul wasaaraha, Oromaa ra-iisul wasaaraha, ciddii nagu soo dusho waa dambiilayaal, yaad dadka ku dhibaataynaysaan. Dowladdii deegaanka Soomaalida waxaad moodaa cabsi ay Abiy ka qabto ama Oromo inay tallaabo u qaadi leedahay. Wargeeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Haddaad dhimanayso caliyada waa la iska duwaa. Mustafaw, Oromo aad deegaankaad ka difaaca kursi lagaagama qaadi karo, welibana taageerad ku heli. Maantoo kale waa maalinka taageerad ka raadin lahayd adoo shacabkaaga difaacayana kursi lagaa qaado. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka hala difaaco, dowladdu dagaalka ha gasha ayaan leedahay. Sidoo kale xagga deegaanka waxaa ka hadlay ninka guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii hore ururka ONLF, nina Baasta la dhihi jiraa, magaciisa la dhahan ayaan jeclahay. Ninkaasi ayaa hadlay, wuxuu yidhi shacabkaasi la gumaadayo ee Oromadu ay kusoo duushay waa in ay dowladdu ay difaacdo. War dowladdu waa inay xaq iska saarto deegaan iyo dal iyo dadba inay iyadu leedahay, inay leedahay deegaanka iyo dalkaba iyo dadkaba inay leedahay iyadu, waa inay xaq iska saarto oy difaacdo. Marka xaalad adag akheer ayaa halkaas ka taagan, wixii kasoo kordha halkaa ayaynu kusoo gudbinaynaa. Dhanka waqooyiga haddaan tagno, ciidamo uu horkacayo Getachew Reda ama Getachew oo aas-aaskooda qayb ka ahaa iyo militariga Etoobiya ayaa farabaan ku haya Tigray. Waxay wacad ku mareen inay weerarayaan deegaanka Tigray, inay weerarayaan Maqale. Wuxuu yidhi Getachew Reda, Maqala iyo Addis Ababa buu yidhi, Maqala iyo Addis Ababa ayaa ishaya, Maqala Muqdisho kale ma aha buu yidhi. Ma mooday Muqdisho kale buu yidhi oo ka wado, ma waxaad moodeen Etoobiya inay dowlad jilicsan ka jirto ka dhigan? Maqala ma Muqdishoay noqotay oo wax noocaasa iyo hanjabaado culus ayaa jira. Khara barnaamij shisharka meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa.